Injineer Xuseen Ibraahim Buun oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa ganafka ku dhuftay in aanay beesha Gabooye helin saami qaybsiga ay xukuumadda xaqa ugu lahaayeen. Dhanka kalena, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni wuxuu carabka ku dhuftay in ay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud uu garhwadeenka ka yahay ay beesha Gabooye siiso gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waxaanu intaasi kusii daray inay haddii la siiyo beeshaasi gudoomiyaha golaha guurtida in sawirka guud ee qaranka sidaasi ku qurux badnaanayo.
Waxaa ii muuqata iminka oon arkayaa in gaabka amaba baahida keliya tee jirtaa ay tahay in beelaha Gabooye iyaga toodii la meel dhigo, oo dee taa iminka si wada jiroo collectively asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda iyo dhammaan golayaasha qarankuba si collectively inay arrintaa uga howlgalaan, sidii kuwan kaleba looga wada howlgalay ama gacmaha laisula qabtay. Dee hormoodka ay u ahayd runtii fulinta iyo dhaqaajinta iyo fikirka iyo aragtidaba ay lahayd xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo ee Kulmiye. Aragti ahaan waxaan soo jeedinayaa sawirka guud ee qarankuna runtii ku qurux badnaanaya marka adeegta dee kuraastiisii amaba mansabyadii qaranka ugu sareeyey looga arriminayay taladiisa, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dee ka soo jeedo beelihii dhexe, madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeedo beelaha galbeedka Sool iyo bahashi, waxaan ujeedaa Awdal iyo Awdal, guddoomiyihii golaha wakiiladuna uu ka soo jeedo gobolka Sool. Aragtida meeshaa amaba gaabka meeshaa ka bannaanay wuxuu noqonayaa in beelaha Gabooyena la siiyo guddoomiyaha golaha guurtida, si sawir qurux badan oo qiimo leh oo magac iyo miisaan iyo dee iyo xikmad badan ku fadhiya meeshii runtii huuga baxo.
Sidoo kalena wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay inay wax badan ka qaban doonaan howlaha qaranka. Waana kan isagoo ka warbixinaya qodobadaasi.
Waanan ku hambalyeynaya xilkaa runtii labadoodaba loo doortay. Waxaanan aaminsanahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa koobaadi inay si realistic ah oo xaqiiq iyo runtii tirtiridda tabashada laga qabo arrimaha arrintan kootada iyo saami qaybsiga guud ee golaha wakiilada ee beelahaasi runtii ay inta muddada tabanayeen intay Somaliland soo jirtayba, intan 12-kan sane ee golaha wakiiladu runtii jirayba, inay wax ka tari doonaan oonay u hagran doonin sidii guddoomiyihii hore ka horreeyey ee iminka talada wariye, iminka kursiga baneeyey, Cabdiraxmaan Ciro, uu u hagraday, inaanay u hagran doonin baan runtii aaminsanahay.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.